Wararka naga soo gaaraya saaxadda siyaasadda ee dalka ayaa qarka u saaran inay qarxaan, iyadoo xaaladdu ay marayso meel aad u xasaasi ah oo u baahan feejignaan dheeri ah. Waxaan caawa halkan idinku soo gudbinaynaa falanqayn iyo xog hoose oo ruxday quluubta Soomaaliyeed, taas oo ka dhalatay aamusnaanta shakiga badan dhalisay ee ay ku jiraan labada hogaamiye ee ugu miisaanka culus dowlad goboleedyada dalka, waana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xilli dalku wajahayo mawjado siyaasadeed oo halis ku ah jiritaanka qarannimada, waxaa soo baxay dhawaaq aad u kulul oo kaga yimid dhanka agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo farta ku goday boogta damqanaysa ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo bannaanka soo dhigay su'aalo aan jawaab loo hayn oo la xidhiira sababta ay labadan oday u aamusan yihiin xilli gurigii Soomaaliyeed dab lagu shidayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan: aaway labadii oday ee Deni iyo Madoobe? Maxaa afka u juuqadiyey? Ma dantooda gaarka ah ayay ilaashanayaan mise waxaa jira qorshayaal mugdi ah oo ay qayb ka yihiin oo aan weli shacabku ka warhayn? Jawaabaha su'aalahaan iyo falanqaynta warkaan oo dhammaystiran, fadlan si feejigan u dhuux nuxurka warbixintan oo ah mid taabanaysa dareenka waddaniyadeed ee qof kasta oo Soomaali ah. Maanta waxaan joognaa marxalad taariikhi ah oo u baahan go'aan iyo geesinimo, balse nasiib daro waxaa muuqata in hogaamiyeyaashii laga sugayay inay dadka jiheeyaan ay doorbideen inay daawadaan filimka socda, iyadoo shacabkuna ay ku wareersan yihiin sababta ka dambaysa aamusnaantan qotada dheer ee huwan shakiga weyn. Hadal haynta ugu badan ee baraha bulshada iyo goobaha fadhi ku dirirka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ahayd qoraalka culus ee uu soo saaray Fahad Yaasiin, kaas oo si toos ah abbaaray labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Qoraalkaas oo u dhignaa mid digniin ah ama mid daaha ka qaadaya sirta ku jirta aamusnaantan aan caadiga ahayn, wuxuuna ku bilaabay erayo gubaya dareenka oo ah "Aaway labadii oday ee Deni iyo Madoobe?" Erayadaasi ma ahan kuwa sahlan, waayo waxay tilmaamayaan in labadan nin ay banneeyeen kaalintii odaynimo iyo hogaamineed ee laga sugayay xilli dalku u baahan yahay badbaado. Madaxweyne Saciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ilaa haddeer waa iyaga aamusan, sabab loogu cudurdaaro ma jirto, waana midda keentay in shacabku ay bilaabaan inay farta isku taagaan iyagoo isweydiinaya: tolow maxaa jira oo aanan ogayn? Ma waxaa jira heshiisyo hoose oo lala galay cadowga, mise cabsi ayaa jirta ay ka qabaan in kuraastooda la ruxo haddii ay runta ka hadlaan? Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Saciid Deni uu madax ka yahay deegaan muhiimad weyn leh oo ah Puntland, taas oo taariikhda Soomaaliya ku leh baaldahab ah marka ay timaado ilaalinta midnimada iyo dowladnimada. Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay tahay hooyada federaalka iyo difaaca qarannimada, balse maanta Saciid Deni wuxuu u muuqdaa nin ka leexday dhabbadaas, isagoo doortay aamusnaan aan la fahmi karin. Haddii Saciid uu sidaas uga sii aamusnaado, waxay muujinaysaa inay haysato duruuf u gooni ah oo uu keligiis og yahay, waxayna abuuraysaa shaki ah inuu raalli ka yahay ama inuu shirqoolka wax ka maleegay. Tani waa arrin halis ah oo u baahan in shacabka reer Puntland ay indhaha kala furaan, waayo aamusnaanta hogaamiyuhu mar walba ma ahan xigmad, mararka qaar waa calaamad muujinaysa inuu jiro khiyaano qaran ama dano shakhsiyadeed oo laga hormariyey danta guud ee dalka iyo dadka. Saciid Deni oo looga bartay inuu ka hadlo xitaa arrimaha yaryar ee siyaasadda, maanta oo ay taagan tahay masiibo qaran oo u baahan in la isku yimaado, wuxuu doortay inuu dhegaha ka furaysto qayla dhaanta shacabka. Taasina waxay dhalisay in farta lagu fiiqo inuu qayb ka yahay qorshaha socda ee la doonayo in lagu kala dhantaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Axmed Madoobe oo ah hogaamiye ku yimid halgandheer, islamarkaana xukumo deegaan istiraatiiji ah oo xuduud la leh dalal daris ah oo damac weyn uu kaga jiro Soomaaliya, isagana wuxuu marayaa waddadii saaxiibkiis Saciid Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa inay fahmaan xilalka ay ku fadhiyaan inay ku matalaan dareenka iyo waddaniyadda lagu yaqaano shacabka ku nool labadaas deegaan, ee aysan xilalka ugu shaqaynin dareenkooda iyo danahooda gaarka ah. Ma ahan wax la aqbali karo in hogaamiye Soomaaliyeed uu dhuunto xilli dalku gubanayo. Shacabka reer Jubbaland iyo reer Puntland ma ahan dad ogol in dalkooda la xaraasho ama la kala gooyo, balse hogaamiyeyaashooda ayaa u muuqda kuwa ku mashquulsan xisaabtan siyaasadeed oo aad u gaaban, iyagoo ilaawsan in taariikhdu ay qorayso bogag madow haddii ay sii wadaan aamusnaantan shakiga huwan. Hadalka Fahad Yaasiin wuxuu daaha ka rogay inaysan jirin wax cudurdaar ah oo loo samayn karo labadan nin, waayo mas'uuliyadda saaran ayaa ka weyn dantooda gaarka ah, waana inay ogaadaan in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin ammaano shacab, balse aysan ahayn hanti ay iyagu leeyihiin oo ay sidii ay doonaan ka yeeli karaan. Marka aan si qoto dheer u eegno xaaladda, waxaa soo baxaya su'aalo waaweyn oo u baahan jawaabo degdeg ah.
Maxay tahay duruufta gaarka ah ee haysata Saciid Deni ee ku qasbaysa inuu aamuso xilli masiirkii ummadda la go'aaminayo? Ma waxaa jira culaysyo kaga imanaya dhanka shisheeyaha oo ku sandulaynaya inuusan hadlin, mise waxaa jira heshiisyo qarsoon oo la rabo in lagu meelmariyo dano gaar ah iyadoo la isticmaalayo aamusnaantooda? Fahad Yaasiin wuxuu farta ku fiiqay in aamusnaanta Saciid ay abuurayso shaki ah inuu raali ka yahay ama inuu shirqoolka wax ka maleegay. Ereyga shirqool waa mid culus, wuxuuna tusinayaa in waxa socda aysan ahayn kaliya siyaasad caadi ah, balse ay tahay dhagar loo maleegayo jiritaanka Soomaaliya. Haddii labadan hogaamiye ay qayb ka yihiin dhagartaas, waxay galayaan diiwaanka madow ee taariikhda, shacabkuna wuxuu u aqoonsan doonaa inay yihiin kuwa dayacay ammaanadii loo dhiibtay. Waxaa la joogaa wakhtigii shacabka Puntland iyo Jubbaland ay xisaabtan dhab ah la geli lahaayeen madaxdooda, iyagoo weydiinaya sababta ay uga aamusan yihiin xaaladaha cakiran ee dalka. Ma ahan wakhti la kala aamusi karo, waana wakhti la rabo in cod dheer lagu difaaco sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aad u qasan, waxaana muuqata in kala qaybsanaanta madaxda Soomaaliyeed ay fursad dahabi ah siinayso cadowga Soomaaliya. Markii hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ay ka gaabiyaan inay kaalintooda qaataan, waxaa wiiqmaya awoodda dowladda dhexe iyo midnimada guud ee dalka. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay haystaan fursad ay ku noqon karaan geesiyaal qaran haddii ay hadda qaataan go'aan geesinimo leh oo ay uga soo horjeestaan wax kasta oo wax u dhimaya qaranka, balse haddii ay sii wadaan aamusnaantan, waxay caddayn u noqon doontaa inay raali ka yihiin burburka iyo kala qaybsanaanta. Shacabka Soomaaliyeed oo ah dad dareen waddaniyadeed leh ayaa si weyn u dhibsanaya qaab dhaqanka labadan nin, waxaana baraha bulshada qabsaday dhaleecayn xooggan oo loo jeedinayo, iyadoo dadku ay leeyihiin dalku ma ahan shirkad gaar loo leeyahay ee waa dhaxal ka dhexeeya jiilasha Soomaaliyeed. Cid kasta oo isku dayda inay ku ciyaarto masiirka dalkana waxay la kulmi doontaa carada shacabka iyo ciqaabta taariikhda. Warbixintan oo ah mid xasaasi ah waxaan ku soo gabagabaynaynaa fariin ku socota dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Waa inaad ogaataan in aamusnaanta madaxdiinu ay tahay mid khatar ku ah mustaqbalka carruurtiina. Haddii maanta aan la isweydiin aaway labadii oday ee Deni iyo Madoobe, bari waxaa dhici doonta inaan weyno dalkii oo dhan. Fahad Yaasiin oo ah nin xog ogaal ah wuxuu soo tuuray bam siyaasadeed oo u baahan inaan dhammaanteen ka jawaabno. Ma ahan wakhti la isku eegto indhaha ee waa wakhti la rabo in la kiciyo dareenka waddaniyadeed. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waa inay ogaadaan in aamusnaantoodu ay ka dhigan tahay oggolaansho, shacabkuna uusan weligiis cafin doonin cid kasta oo gacan ku siisay cadowga inuu dalka kala dhantaalo. Bal qiyaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo sida ay u dhaqmayaan, waa labo aan isqaadan karin, waana midda keentay in maanta shaki weyn uu galo daacadnimadooda. Ugu dambayntii waxaan leenahay war hooy Soomaaliyeed toosa oo hurdada ka kaca, ogaadana in ragga aad ku aaminteen talada dalka ay maanta u muuqdaan kuwa ku mashquulsan dano gaar ah. Aaway damiirkii, aaway dareenkii waddaniyadeed, aaway Soomaalinimadii? Jawaabta su'aalahaas waxay hortaallaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ilaa hadda afka ka xiran. Shacabkuna wuxuu sugayaa jawaab degdeg ah inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Waana halkaas barta ay ka bilaabanayso isla xisaabtanka dhabta ah ee badbaadinta qaranka.